Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada wararka maanta. Qaadka Kenya oo dib loogu ogolaaday Soomaaliya in ay u safristaan. Qaadkaas oo madaxweynihii hore ee Farmaajo uu diiday misena uu istaajiyey in wadanka la geliyo, oona qaadkii Ethiopia uu markaa ayada u fasaxay wadanka in markaa ayada la geliyo, ayaa dib loo furay kadib wadahadallo dhex maray shalay madaxweynihii cusub ee Xasan Sheekh iyo madaxweynihii Kenya Uhuru Kenyatta, oo caleemasaarkii madaxweynaha cusub ee Xasan Sheekh ka qayb qaatay. Waxaan ognahay wadanka Soomaaliya iyo Kenya oo waqtigii madaxweynihii Farmaajo weliba waqtiyihii dambe oo khilaafaad badan iyo waxyaalo badan dhex maray, hataa sidaan ognahay inay weliba sababta u weyn ay ahayd, ugu weynaan uu ahaa baddi ee Soomaaliya iyo Kenya isku haysteen, taas oo markii dambe nasiib wanaag Kenya looga reeyay oo Soomaaliya dhulka inta xoogiisa ay qaateen, ayaa loo diidanaa inay misena loo ogoleen inay qaadkoodii uu wadankii loo safriyo. Oona ma aragtay marka ayada ah madaxweyne Farmaajo uu amray inay la istaajiyo Kenya iyo Soomaaliya qaadkii ay kala ganacsanayeen, taas oo markii dambe kasoo galaysay wadanka Ethiopia. Ayaa shalay madaxweynihii cusubaa ee Xasan Sheekh oo uu la kulmay madaxweyne hadda xilka iska sii wareejinaya, madaxweyne Uhuru Kenyatta, oo shalay caleemasaarkiisa ka qayb qaatay, ayaa wadahadal fara badan dhexmaray kadib wuxuu u ogolaaday inuu qaadkii loo fasaxo. Sidaan ognahaybo madaxweynaha ee Xasan Sheekh waa lagu eedeynayay inay Kenya ay uu heshiis badan lahaa, oo weliba haddana soo galootigiisa misena doorashadiisa qayb weyn ay ka qaateen, heshiis weyn ahaayeen muddo intii hata xilka uu hayay, uuna Kenya iyo Soomaaliya mise ama dhehe Kenya iyo madaxweynaha Xasan Sheekh ay ka dhexeeyeen wanaag misene wada shaqayn aad u badan, ayaa shalay u fasaxay misene fasaxaybo inuu qaadkii ay dib usoo cusbinayaan misene dib loo furo Kenya meesha ay geenaysay. Kenya oo qaadka oo weliba xubin muhiim u ahayd inay qaatay ganacsiga aan dhahay shayaasha ugu muhiimsan mise shayaasha ugu fiicnaa ay ka shaqaysanayaan qaadka uu ahaa, ayaa dambaba aad oola jabnaayeen misena loo ogolaan waayay inay ka ganacsadaan qaadkaas oo ay u safrinayeen intiisa badan wadanka dariska ee Soomaaliya, ayaa hadda ku faraxsan inay dib loogu furo, kuwaas oo horumarkooda mise revenue kor u qaadi karo, waayo shay muhiim ayuu u ahaa oo kuwaas oo. Waxaan ku weydiiyey dib u furinta misena dib u furitaanka qaadka wadanka Soomaaliya muxuu ku faa'iideynayaa Kenya? Waan ognahay inuu hadii meeshii laga qaadayo waaye shay muhiimna uu ahaa qaadkoodii in laga iibsado misena uu u meel maro, laakiin wadanka Soomaaliya waan ognahay inay maamooyin iska jiraan misena dad ka ganacsado, dad isticmaalaba uu jiro, laakiin danta ugu jirto misena danta hadda maanta Soomaaliya way ka faa'iidi kartaa qaadkaas aan isdhihi karna muxuu yahay? Haddii kale muu soo celin karaa wadajirka misena isfahanka labada wadan, maadaama baryahan dambe waqtigii madaxweynihii hore Farmaajo aad xulufo misena isfahan la'aan misena wada shaqayn la'aan labada wadan ay ka dhexeysay? Ma isleedahay wadanka hata way heshiin karaan qaadkiiba haddii loo furo, misene wada ganacsiga misena wada shaqayntiga labada wadan ka dhexeeyay may ku heshiin karaan misena may isku fahmi karaan ayaa isleedahay? Ethiopia oo haddii ayadana qaadkii ka ganacsanaysay wadankana keenaysay, ma isleedahay ayadana meeshii dhabar jebin misena faa'iido darri ayaa uga soo baxaysa, maadaama ayaga bes ee qaadkii wixii wadanka Kenya uu yahay, haddana xubin kale oo weliba ka xoogan ee meeshii soo gashay, oo qaadkii weliba meesha loogu jeclaa misena inta looga jeclaa uu ahaa Kenya, oo kuwaas oo meesha soo galeen, ma isleedahay ayaga laftooda waxay ku tahday arrin aan u fiicneen haddii wadan ahaan la dhaho iyo haddii wada shaqeyn misena wada jir labada wadan Soomaaliya iyo Ethiopia may ahaan kartaa? Waay horta su'aasha. Intaasna waxaan kusoo koobaynaa wararkaanada maanta aynii hayno. Waqti kale iyo nabadgelyo ayaa inigaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.